Siyaasi Iid Xasan Aw Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo waraysi gaara maanta siinayay telefishinka Som News ayaa ka hadlay sida uu arko in dhallinyarada Somaliland qaar ka mid ay qaataan calanka Soomaaliya. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Soo saaro. Ilaa maanta sharciyadeenu ma dhigayaan in calanka Soomaaliya dalka gudihiisa ay xaaraan ku tahay in lagu qaato, laakiin waxaynu aragnaa in marka dhallinyaradu weliba oo dee ulajeedo leh, yacni waxa iskaga khaldan dhallinyaradii in dhaleecaynta amba canaanta xukuumadda loo jeedinayo iyo ilaalinta qarannimadooda. Iyaguna khalad kuma laho, qarannimadu wax lagu dhasho maaha iyo wadaniyaddu wax lagu ababiyo ummadda. Marka ababintii way ka maqantay oo 30-kaas sannadood aynu joogno weli juhdi lama gelin in ummaddan lagu ababiyo habfikir qarannimo oo Somaliland ahaan ay u fikiraan. Taasi markay jirto, waxaa markaa jiraysa in xukuumaddii iyo qarannimadii dadkii iskaga khaldanto oo dhallinyaradii markay yacni ay xukuumaddooda ay ka niyad jabaan ay calanka Soomaaliya la soo baxaan si ay dhaliil uga dhigaan xukuumaddii. Marka haddii ay fahamsanaan lahaayeen laakiin oo sharci uu jiri lahaa odhanaya calankan Soomaaliya ina dalka Somaliland lagu dhex qaataa waa xaaraan, dee may qaateen. Marka anu waxaan u soo jeedinayaa golayaasha qaranka oo ay xukuumadda ugu horeyso in horta sharci la sameeyo khaayimul waddanka sharciga la yidhaahdo, oo anigu aan ku ololeynayay markii aan musharax ahaa haddii aan galo golaha wakiilada in sharcigaan u ololeyn lahaa. Nasiib darro may dhicin inaan golihii wakiilada galo, laakiin waxaan farayaa oon kula talinayaa xukuumadda iyo mudanayaasha soo baxay ee golaha wakiilada galay inay dalkan u sameeyaan sharciga khaayimul waddanka si fawdada looga baxo, si loo ogaado, loo arko, muwaadinku u arko waxa uu khaayimul waddan ku noqonayo, waxa uu dembiga ku gelayo, ficiladu dembiga ku gelayo. Marka anu waxaan soo jeedinayaa in sharcigaa la sameeyo khaayimul waddanka, calanka Soomaaliya in la qaatana sharcigaa lagu daro, oo qofkii calanka Soomaaliya qaataa oo markaa sharcigaasi waa inuu qeexo markaa inay Soomaaliya cadowgeena tahay. Ilaa maanta madaxdeenna lagama hayo inay Soomaaliya cadowgeena tahay, sharcigeenna laguma qorin inay Soomaaliya cadowgeena tahay, laakiin sharci qoran oo leh Soomaaliya waa cadowgeena marka la helo dan markaa waxaa soo hoosgelaysa in calankeeda la qaato. Soomaaliyaba qura maaha, marka khaayimla waddanka sharcigeeda laga hadlay waxaa la yidhaahaa dal walboo danaha dalkan qarankan ka soo horjeesta. Markaa Soomaaliya maanta number one u ah, markaa in calankeeda qaata xaaraan bay noqonaysaa. Markaa sidaa in sharciyan loo dejiyo, ummaddana sharci baa lagu maamulaaye, ra'yi dadweyne laguma maamulo. Markaa sharcigaa lagu maamulo, waxaan aaminsanay markaa inay ummadda Somaliland u hoggaansami doonto sharcigaasi markuu soo baxo.
Aad baad mahadsantahay, Iid.
Weli juhdi lama gelin, tacab lama gelin in lagu abuuro dareen qarannimo, in lagu abuuro habfikir qarannimo. Sidaa daraaddeed ibni aadamku wuxuu marxaladu mara. Markaa niyad jab hadday la soo daristo ibni aadamka, wuxuu u nuglaadaa wax walboo fowda ah. Markaa fowdadunbay ka mid tahay inay dhallinyaraduna ay markaa badan maaha weliba badankooda dadka reer Somaliland weli maanta runtii waa dad aan odhan karo waa dhabar adayg badan yihiin, way samir badan yihiin. Ee inta yaree farakutirse kee qaadanaysaana waxaan aaminsanay haddii ay hoggaan, haddii ay hesho jihayn oo ummaddan la jiheeyo oo juhdi la geliyo manhajkeeda in laga shaqeeyo oo looga shaqeeyo hab fikir qarannimo sidii loo gelin lahaa ummadda, dareen qarannimo sidii loogu abuuri lahaa, national identity myth waxa la yidhaaho loogu abuuri lahaa, dan waxana way ka baxayaan saaxadda qarannimada Somaliland, way maxay haday mijaheeda adkaanaya, nuglaanta ka baxaysa. Marka taasi ayaan anugu soo jeedinaya, waa in ummaddan seeskeeda la dhisaa, seeskeeda oo ah in ummaddan yacni loo dejiyaa nidaam fikir qarannimo ku abuuraya, nidaam dareenkooda qarannimo iyo ahaanshahooda qarannimo ka dhigaya supreme, yacni kor yeelaya, waa in loo abuuro. Marka intay taasi jirin waynu arki doonaa waxaan qof calanka qaata, qof isagoo Hargeysa amba Somaliland dhex jooga Soomaaliya laga soo magacaabo, qof Soomaaliya tago maxay heday khaayimul waddan noqda. Iyo khaayimul waddanku uu badan yahay ka halkan jooga Hargeysa gudihiisa amba Somaliland gudaheeda ee halkaa laga soo magacaabayaaba. Haddii sharci jiri lahaa khaayimul waddan, sharcigaasi uu qaban lahaa, laakiin intaanu sharcigaasi jirin jaantaa rogan bay ahaanaysaa. Sharcigaa qurana looma baahna, waxaa loo baahan yahay in ummaddan loo howlgalo sidii loogu abuuri lahaa dareen qarannimo.
Manhajkooda dad habfikir qarannimo le ay u dejin lahaayeen, ee aan mas-uulku markuu halkaa ka soo baxo, iminka matalan falkii ka dhacay Boorama oo kale, dee in la sheego inan ninka ciidankee xabaddu kaga dhacday inanka iyo inanku halkay ka soo wada jeedaan ay isku jufo yihiin, dee habfikir yani la'aanta amba maqnaanta ay maqan tahay habfikirka qarannimo ayaa keenaya in mas-uuliintu isa soo hortaago kamarada uu yidhaaho askariga iyo inankuba isku waxay ahaayeen deegaankaaba, isku deegaan bay ahaayeen. Looma baahna waxaasi. Askarigu waa askari qaran, khalad buu galay, dembi buu galay, dembigiisa waa in la eegaa, inuu dembi galay iyo in kale la eegaa, siduu u galay, inuu lakas u galay. Markaa baaritaankaasi markaa ciddii khusaysay waa inay qaadaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaad ka arkaysaa inay maqan tahay habfikirkii qarannimo, inuu maqan yahay dhaqankii qarannimo, waayo qarannimadu waa.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga ee Som News, Hargeysa.